النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا. كتاب الله ترياق يسيد.
Waxaa maanta munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay loogu qabtay degmada Sheekha gobolka Saaxil dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa madarasada Alfurqaan ee degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay ardaydaasi, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba madaxda degmada Sheekha oo horkacayo maayirka degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaana ugu horraynta halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey maamulaha malcaamadaasi oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray madarasada Alfurqaan. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray qaybihii kala duwanaa ee waalidiinta, macalimiinta iyo madaxdii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu abaalmarinayey ardaydii ka qalin jabisay madarisadaasi.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ardada ka qalinjabinaysa malcaamadda Maraakisul Furqaan. Ma aha markii noogu horreysa ma noqon doonto, insha Allah way soo noqnoqonayaan. Waa barbilow fiican. Ardadan qalinjabinayso waxay iskugu jiraan hablo iyo inamo. Ardadan qur-aanka muddo malcaamadani kolley haddaan taariikhdeeda inooga sheekeeyo, muddo yar bay furan tahay. Bishii sagaalaad ee sanadkan 2024-ka baan furnay. Malcaamaddu waxay leedahay system ay ku shaqayso, toddobadii biloodba in la qabto ii sheeg muxuu ahaa xaflad. Xafladdaasi waxay iskugu jirtaa horta kow qiraa'a wal kitaaba, buugga la yidhahdo ardaygu markuu dhammeeyo akhriska iyo qoraalka fahmo in xaflad in la siiyo, certificate la siiyo. Ta labaad waxay tahay ardaygu markuu 10 jus gaaro in xaflad la siiyo. Ta saddexaad waxay tahay 20-ka juska u dambaysana waa 30-ka. Afartaa shahaado malcaamadda ardaygu kala baxayaa. Waxaan taa ugu soo darnay waxaa weeye waqtigii baa isbedelay oo ii sheegay maxaa dadkeennii hore dee innaga wax isbari jirin, laakiin dadkan dambe haddaanan hididiilo iyo wax loo sheegin socon maayaan, alalaaluushina mar dhinac loola seexan. Marka intaana dee kolley waxaan filayaa iyaga maanta intaas farxad bay u tahay, innaga wax macnaa inaguma sii fadhidaa filaya, laakiin ayaga macno weyn bay ku fadhidaa. Ilaahay ha inagu asturo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa walaalkeen Maayir Ismaaciil Xuseen Cabdi iyo walaalkeen Xoghaye Cabdirasaaq Cabdulaahi oo saf sharaf loo maamuusi noo soo ajiibay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo, si aad noo sharafto Ilaahay idin sharfo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan marwooyinka meesha soo fadhiyo oo ay ugu horreeyeen guddida malcaamadda oo mar walba ku howlan inay malcaamadda horumarkeeda iyo ii sheeg muxuu ahaa inay ardadeennu muuqooda iyo wax walba waxbarashadooda ka dhex muuqato degmada iyo dhammaanba gobolka Saaxil. Hamigeennu ma ahan keliya inaynu carabi shahaado ku bixinno, laakiin hamigeennu waa inaynu gobolka iyo ilaa iyo Maroodi Jeex gobollada la tartanno, arday xufaada soo saarno insha Allah. Intaa way hamigeennu. Malcaamaddeenu weli way yar tahay, way kobcaysaa. Marka insha Allah naga degdegina, kani waa barbilow, waa soo soconnaa insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.
Majliskan quruxda leh ay maanta ku qalin jebinayaan ama ay ku qalin bedelinayaan ardayda quruxda badan leh ee ibtidaaga ah ama ardayda bilowga ah oo ka qalin jebin doona markiska weyn ee Alfurqaan ee ku yaalla gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Kolley anigoo ku hadlaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidaa uu sheegay maamul Khadar, habeenkii la furaayey ama ayaantii la furayay markiskan, kolley macallimiinta waanu siyaro seegnay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa jirta wax loo yaqaano kala xadayn oo uu soo saaray wasiirkeennii hore ee diinta iyo awqaafta, inay madarisadu isku jirsadan karaan tallaabo ama 360 tallaabo.
Caruurta horta innagaa dhallo oo caruurteennu weeye, beertii Ilaahayna siiyey. Qofka biniaadankaa Ilaahay wuxuu ku irsaaqa waxa ugu wanaagsan caruur. Maalku wuu iska tegi, laakiin caruurteennu dee waa waxaynu adduunkaba waxaan ku uhi Ilaahayna ina weydiinayo, innaguna dee aynu ku tabcayna in adduunka u joogno. Wax la barana ilmaha waxa ugu wanaagsan haddii aad jaamacad ka saarto iyo hadduu caafimaad kuu barto iyo hadduu engineering kuu barto, waxaa ka wanaagsan waxaan ku uhi aayad qur-aan uu xifdiyo oo uu Ilaahay ula hortago ayaa adigana waxaan ku uhi ku anfacaysa, isagana anfacaysa. Marka waxaynu u baahannahay macallimiinta Ilaahay noo soo diray ee laga warramay inaynu inaguna barnaamijka ay inoo wadaane diiniga ee kheyriga ee carruurteennu ka aflaxayso inaynu dhinac istaagno inkasta.
Iyo waxa weeyaan ka maamul ahaan baan kaga soo qayb galay. Aniga laftarkayga laba ardayba, laba carruur ay iga jira, waa inayaynan.
Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, oo maadaamay wakhti yaroo kooban waxay noo sheegeen bishii sagaalaad 24-ka bishii sagaalaad inay noo bilaabeen madrasadda, maantana bishii afraad 17-keedii waxa weeyaan 25 ay tahay, muddo 7 bilooda ay ardaydaasi gaadi kaga qalin jabisay. Macallimiinta aad baan ugu ducaynaynaa, aadna waxa weeyaan waan u soo dhowaynaynaa sida quruxda badan lee ardayda wax u bareen. Kolley anna kafta yar aan yaro dhex raaciyo, anigu marka horeba macallin baan ahaayo, macallinna waan ku nabadii caalamaalay, laakiin anigu macallin maadi baan ahaa. Maadiga iyo diinigaba loo baahan yahay ardayga in labadaba laga dhiso, inan iyo inanba, oo waxa weeye diinta ardaydu ku horreeyaana marka hore diiniga la baro aad bay muhiim u tahay, marka ku xigtana maadiga la baro, labaduna waa u muhiim.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda quruxda badan ee soo hor fadhiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana ku hambalyeynaya ardayda quruxda badan ee xifdiday higaada. Macallimiintan madarasadanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, maadaama ay muddadii yareeday joogeen tacabka intaa leeg ay geliyeen. Jasaaka Allah khayr, if iyo aakhira waa ka heli doontaan. Waqtigoo gaaban macallimiintan u mahadnaqaya, maamulaha iyo macallimiintan u mahadnaqaya, waalidiinta ardayda ku tacabtay baan u mahadnaqayaa. Ardayda faraxsan inaynu farxadda la qaadano aynu mahadnaqaynaa, iyo waalidiinta ku soo tacabtay iyo macallimiinta ku soo tacabtay, dhammaantiin waan salaamayaa.
Mahadinayaa maan bogaadinayaa maamulka madrasadda oo markiska Alfurqaan, waana markii ugu horreysay inta Shiikh joogo aan arko arday tirada intaa leego ka baxaysa madrasad. Weliba madrasadan waxay dheertay madrasadaha kale degmada. Ardayga marka wax la barayo halka ugu hooseysa basic educationka laga soo bilaabo. Marka waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah ardaygii higaada laga dhiso. Marka ardayga higaada laga dhiso, xitaa qayb ka mid ah waxa weeyaan maskaxdiisa way furaysa. Marka runtii waa idinku bogaadinayaa halkay taaganta meel ka sarsa Allah idin gaarsiiyo. Mar labaadkana waxaan bogaadinayaa maayarka degmada iyo golihiisa iyo xogyahaba oo runtii iyaguna la garab taagan ardayda degmada, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, runtii mar walba heegan siiya, ka soo qayb gala, dhiirigeliya, jecel in degmadu horumar gaadho. Adna maayar aad baad u mahadsan tahay. Annaguna ka caafimaad ahaan waxaan rajeynaynaa in wax allaala wixii madrasadaas nooga baahato karaankayga ah inaan ku caawin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Markay nooga baahda xagga caafimaadkana diyaar baan idin ah. Aad baad mahadsantihiin.
Wax la barto qur-aankaagu fiican, qur-aankaagu qiimo badan. Halkaa laga bilaabayna waa aasaaska mataqaanaaye ama waxbarasho ama qur-aan. Dad badan oo qur-aanku uu ku adag yahay waxaa ka qaldamay bayskoodii, higaada ka qaldamay. Marka macallimiinta uu Sheekh Axmed u horeeyo halkaa ay ka bilaabeen waan ku bogaadinaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ardaydu intay yaryar yihiin in lagu dadaalo oo weliba xagga qur-aanka lagu dadaalo, iyagoo xufaad ah inay iskuulka tagaan ama mataqaanaayey iyagoo qur-aanka shan jiis ka yaqaana inay qur-aanka tagaan, iskuullada tagaan waa waxa ugu fiican. Waxaa si qurux badnaan lahayd iminka Suudaan oo kale markaan joognay, qur-aanka iyo iskuulladu way wada socdeen ilaa inta xitaa qofku jaamacadaha qaar baa lahaa, ilaa intuu qofku jaamacadda uu ka dhammaynayo waa inuu 30-ka jis yaqaanaa. Qofka jaamacadda digriga qaadanaya waa inuu 30-ka ama 20 jis xafisan yahay. Iskuullada qaar baa caynka ahaa in iskuulladeenna lagu daro ama ardaydu ama marka ula la qorayo arday aan laba jis xafisana ugu yaraan inaan iskuullada la qorin. Runtii guddoomiyaha Maxamed Ibraahim iyo wasaaradda waxbarashadaba waan ku dhiirigelinaya oo ardayda lagu horaysiiyo inay qur-aanka ay bartaan. Qofku qur-aanka bartaay fahankaa u furma, waxa kalena way u fududaanayaan insha Allahu tacaala. Kelmadda labaad waxaan dhahayaa waalidiinta ku soo tabacay, waqtiga ku bixiyey, xalay saacad dambe hoolkan hagaajinayay, Ilaahayagana miisaanka xasanaadka ha u saaro insha Allahu tacaala. Kelmaddeeda xigta, macallimiinta Sheekh Axmed iyo xogtiisaba Ilaahay khayr ha siiyo, tacab badan bay geliyeen. Tacabkii ay geliyeenna runtii reer Sheekh maanta uu ka muuqdaa, oo waa kuwaa 85-ka arday ay nooga qalan jebinayaan Inay barteen higaadii. Iminka higaadda markay barteen, wax kasta oo ama beej kasta oo Qur-aanka ka mid ah way kicinayaan oo way akhrinayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Macallimiintaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro insha Allahu tacaala. Maamul ahaan diyaar baan u ahay inaan garab istaago, inaan barbar istaago sidii markii la aasaasayeyba aan u garab istaagnay. Ilaa insha Allahu tacala intaan xafiiska joogo mas-uuliyad gaara iga saaran. Diinta waa ta koowaad aan ku dhaartay, mas-uuliyad gaara iga saaran oo ay ugu horrayso wax kastaba inaan diinta ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Macallimiintu ama madrasadu dhulka ay codsatay ee weliba shiikhaas uu ku celceliyey, uu ku gebiyey, insha Allahu tacaala waxaan sameeyaynaa horta waa bixis, waan bixinay insha Allahu tacaala. Saddex goobood haddii Ilaahay ka dhigo Sabtida insha Allahu tacaala macallimiintu haynoo yimaadaan. Saddex goobood baan geynaya insha Allah. Saddexdaa goobood iyaga kaa dooranaya insha Allah. Dhulkaas waa laba baloodh, intii awooddayda waa laba baloodh. Haddii Ilaahay ka dhigo Sabtida waan wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo ganacsatada reer Shiikhna mid baa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay iskuulka la bilaabaan, in macadkaas inay la bilaabaan dhismihiisa insha Allahu tacaala, oo aanay iyaga ku eegin oo aan isku dardarno $1 oo hal loo geeyey siduu u yar yahay, laakiin berri ka maalin wax weyn baa soo baxaya insha Allahu tacaala. Halka doolar sidiisa waa u yar yahay, laakiin markii laysku dardaro wax buran baa soo baxaya, wax lagu dhisaa ama hay'adaha wax ka sugnaa iyaguba waa hal loo geeyey uun. Innagaa qabsan karna waalidiinta, annaguna diyaar baanu nahay. Dhulka waanu bixinay, haddana ka hari mayno. Baabuurtii waanu haynaa, dhammaan wix allaali wixii nalooga baahdo diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Arrinta labaadaan ku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, waxaa inagu soo dhow 8 May oo ah maalintii qarankanu lahaa. 8 Mayda inaanu ka shaqayno amniga, amniga inaanu ilaashanno waa shayga ugu muhiimsan ee qof kasta oo Somalilander ah iyo qof kasta oo shiikh reer Shiikh ah sidiisuu u yahay sirdoon, sidiisuu u yahay boolis, sidiisuu u yahay xilkas, inuu xil iska saaro amnigeenna. Ilaahay baa ilaaliye, inaannu ilaashanno oo aan laamaha amniga keliya loo dayn. Qof kasta oo degmada Shiikh ku nool amnigeenna mas-uuliyad baa inaga saaran. Iminka intii aan masaajidka ku jiray arrin iska fudud ayay hooya ii soo sheegtay. Runtii waxay ku tusaysaa inay hooyooyinkeennu siday diyaar u yihiin. Anna markiiba waxaan isku dhaafiyey laamaha amniga, arrintii waa laga howlgalay. Runtii waxay noqotay arrin aan amniga dhaawacayn, laakiin mataqaanaa qiyamkeenna wax u yeelaysa. Taasina runtii hooyadaasi iyadoo dareenkay qaadatay wuxuu ahaa arrimo amniga dhaawacaya, isla markii ay la soo xidhiidhay, isla markii laga soo jawaabay, runtii waxba ma dhaxay. Sidaas oo kale hooyooyinkeennu iyo aabbayaasheennu iyo ubadkeennu iyo dhalinyarteennuba inaannu u noqonno dad diyaar ah, heegana amniga ka shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.